Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan se daawadayaal waxaa ugu mudan kooxda Damuljadiid oo shaacisa inay duulaan ku yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli hogaamiyihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud ahna hogaamiyaha kooxdaasi ugu ambabaxaya safar magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug kadib 2 cisho oo ku sugnaa Baydhabo. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibyaal, sidee ay u arkaan shacabka caasimada Muqdisho amba shacabka Soomaaliyeedba in duulaanka kooxda Damuljadiid ay ku yihiin Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan intuu aawada ku jiro gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ka carooday xildhibaanada kooxda Damuljadiid ee golaha shacabka iyo tallaabooyinka gurcan ee ku dhaqaaqayaan. Maxay tahay tallaabooyinkaas? Waa idiin soo gudbin doonaa. Shalay toles waxaa baaqday baarlamaanka kulankiisa, kaasoo ajandihii ugu muhiimsanaa lagu doodayay iyo sidoo kale xildhibaan noqdo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee diideenba kooxda Damuljadiid. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad taa markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share lexar qaybta hoos aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim. Daawada, mahadsanida. Aan ku bilaabno markani. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay cabsida laga qabo in abaabul ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga sameynayo Muqdisho ama ay dowladiisu ku yeelatoba. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu salaameynayay Baydhabo ayaa soo hadal qaaday abaabulka la sheegay in looga soo horjeedo Laftagareen ee ka socda Muqdisho, wuxuuna si cad u beeniyey arrintaas, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya xaggeeda ka jirto nabad iyo saaxiibtinimo. Waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabad ayaa idinka jirto, saaxiibtinimo idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinka aadka xilka u dhiibateen si toos ah iyo si dadbanba waa oo aad idinka wakiilateen ayaa idinka jiro, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo uu madaxweynaha intaasi kusii daray shar, colaad iyo abaabul qaab daran ciddii kama jiraan xaggaas, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbadiisa ama booqashadiisa ugu horeeyey ku bilaabay Baydhabo ayaa ugu baaqay reer Koonfur Galbeed inay adkeeyaan nabadda dhexdooda ah. Waxaana idinka codsanaya inaad ku adkeysataan dhexdhexaadinta, inaad sidaas oo kale aad ka dhigtaan haddii Alle yiraahdo, ayuu mar kale yiri madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay mooshin la sheegay in siyaasiyiin mucaarad ku ahaa madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho, taas oo dhalisay xiisad siyaasadeed oo hor leh. Si kastaba, Laftagareen ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii maamul goboleedyada ee sida dhow ula taageersanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, balse kooxda Damuljadiid xubno ka tirsan ee baarlamaanka, kuwa uu kasoo jeeda asal ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee ugu horeysa wasiirka wasaaradda haweenka Xaniife Xaabsade, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Raahdi Maxamed, Professor Maxamed Cumar Dalxa, Professor Jawaari, sidoo kale xubnuhu kamid ah Cabdiweli Ibraahim Mudi ayaa qayb ka ah, kuwaas iyaguna qayb lixaad leh ka qaadanaya raadiga iyo burburka aadku xoogan ay ku wadaan hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo ay kaga soo horjeedaan habmaamulkiisa. Waxayna ku caddeeyeen taageeradii uu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo iyaga oo kasoo waaya kuraasba halkaas in gebi ahaan kadib guuldaradii Farmaajo soo gaartay in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen isna ay daaqada ka tuurayaan. Waxayna ku micneeyeen taa in guuldaro ay u tahay in Laftagareen uu sii joogo iyaga oo xukunka la wareegay ama maamul iyagu ay kooxa ka mid yihiin ee dalku kaariminayaan. Si kasta haatee, cabsi aad u xoogan ayaa Muqdisho kasoo baxday kadib doorashada Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalin kadib, waxayna taasi ku janjeertaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sida jegada ugu sareysay ee maamulkaas uu ku weyn kara saacadaha soo aadan. Si kasta haatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska baryeelay arrinkaas, isagoo ku micneeyey intaasi ay tahay waxba kama jiraan, hadalla been abuur ah oo social media sidoo kale meelaha kale laga wado, balse kooxdiisa ay ugu imaanayaan nabad iyo xasilooni siyaasadeed. Wuxuuna ku micneeyey safarkiisa in quluubta la isugu furo laguna micneeyo, balse Hadalli waa xanaf ayaa yiri, wax kasta ka fila Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadallada qaar dadka siyaasiyiinta ruwacdayaasha ay ku micnayeen. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka buro si wararka warbixinada waraysiyadan usoo dhignay kuusoo gaaran daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawada, aad ku mahadsan tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas ay ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 cishaahi booqasho ku lahaa amba booqasho ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna saacadaha soo socda u safri doonaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug amba Galgaduud, halkaasoo ku tegi doono socdaal oo ku magacdaray Tareenkii Nabadda. Wafdi horudhac u ahaa booqashada madaxweynaha ayaa shalay toola gaaray Dhuusamareeb, kaas oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid, qeybta ka ahaa xildhibaano heer federaal ah iyo agaasime ku-xigeenada madaxtooyada Soomaaliya. Dhuusamareeb ayaa noqon doonta magaalada labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud socdaalka ku tago kadib Baydhabo Janaay, tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee dalka 15-kii May 2022, wuxuuna halkaasi kulamo kula qaadan doonaa madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqoor iyo bulshada rayidka ah ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladii hore ayaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug si xoogan u kuraasteeda ugu sareysay ku saartay Lafta Garan iyo Qorqoor, kuwa oo garab midig u ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana sababta Xasan Sheekh ku qasbaysa inuu isagoo aan la caleemo saarin ugu tago fadhigoodaba. Xasan ayaa la filayaa inuu ugu dambeyntii habeenka Axaddahay usoo howdo magaalada caasimadda si loogu diyaargaroobo caleemo saarka madaxweynaha oo qabsoomi doonto 9-ka bishan, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan inta badan madaxda dalalka Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa kusoo afmeeraya Dhuusamareeb, caleemasaarka ayuu usoo jihaadsan doonaa iyadoo Muqdisho ay ka dhici doonto taasi, balse kadib ayuu socdaal kale oo ay tareenkii nabadda kusii mari doonaa magaalooyinka madaxa dowlad goboleedyada kale ah Puntland oo Garowe ah, Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, kuna soo afmeeri doonaa caasimadda rasmiga ah ee maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle waa Jowhar, taas ayuu kusoo afmeeri doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalka nabadda ugu magacdaray tareenkan, kaasoo isku soo dhoweynayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, kuwa oo shantii sana tagtay aada u kala fogaa, taa uu ka shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa. Balse Xasan ayaa juhdi aada u xoogan ku bixinaya kaalinta lixaad leh oo ka qaadan kara isku soo dhoweynta dowlad goboleedyada ee dalka si horumar ay ugu noqoto tallaabsiga hanaanka geedi socodka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud balse waxaa ku godan inuu soo magacaabo madax ra-iisul wasaaraha dalka amba wasiirka koowaad ee xukuumadda soo aadan, iyadoo taasi oo ay tahay midda falaarta keliya ee ku gelgelan, wallow ilala u qaateen oo xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u diyaarsan yahay shakhsiga noqon kara ra-iisul wasaaraha soo aadan, balse uu ku mashquulsan yahay xafladda caleemasaarka, kadibna uu ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha soo aadan ee xukuumadda ugu horeysa la shaqeyn doonto waqti xileedkiisa ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin aad u xoogan ayaa isku hayataa bedelkeedase maamulada Galmudug aan idhaahday Puntland iyo Jubbaland, hogaamiyaashooda waa Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo sidoo kale Said Cabdulaahi Deni ayaa si aad ugu lolamayo, kuwa oo habqeybsiga saamida ay xaq u leeyihiin in deegaanadaas waa ka imaada ra-iisul wasaaraha soo aadan. Waxay kuusii muujin kartaa hardanta xooggan ee soo kala dhex gashay labadii saaxiib ee shantii sane tagtay saaxiibku ahaa inay hagaadiyaan habmaamulkii wanaagsanaa ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyaga oo taa ay kuusii muujin karto inay ku qanceen markaa wixii ka dambeeyo in ra-iisul wasaare iyaga midkood ay qaataan, balse isuguma tanaasulin in deegaan loo daayo si ra-iisul wasaare la hubo oo wax u qaban kara shacabka la soo qabta. Balse Siciid Deni ayaa hunguri aada u weyn ugu jira taasi, kadib shalay ayuu ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan waanagintaa daawadayaal barnaamij wareedkeenad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ee janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhigno ay kusoo gaaraan daawada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa inaad muuqaalkan share tiraahid, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo daawadayaal.